Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ugu ambabaxay caasimadda waddanka Jabuuti ee Jabuuti, waxaana markii wafdigu ay gaadheen caasimadda waddanka Jabuuti halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo qasriga madaxtooyadana uu ku qaabilay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa lagu sheegay in kulanka labada madaxweyne lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, fududaynta isu socodka iyo ganacsiga ka dhexeeya labada shacbi ee walaalaha iyo deriskaba ah, iyadoo lagu sheegay in madaxweynaha ay kulankaasi ku wehelinayeen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Maxamuud Xasan Sacad Saajan, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina ay wehelinayeen wasiirka arrimaha gudaha Siciid Nuux Xasan, wasiirka ganacsiga Maxamed Warsame Diiriye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo isgaadhsiinta Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Almis Maxamed Cabdilaahi. Madaxtooyada Somaliland ayaa ku tilmaamtay in safarka madaxweynuhu uu yahay mid shaqo, islamarkaana uu qaadan doono muddo maalmo ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.